Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo alaaba aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka caafimaadka waa barnaamij aan idinkugu soo gudbino hadba mowduuca toddobaadkaas aynu is leenahay muhim ayuu u yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana inay wax badan ka faa'iidaan. Toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka, hadduu Eebbe idmo, waxaynu ku jeexjeexi doonaa naasnuujinta. Haddaba culeysyada kala duwan ay la kulmi karaan hooyada caruurta naaska ka nuugaysa iyo sidoo kale hooyooyinka intaba ayaan mowduuceena hadduu Eebbe idmo ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan igala qeybgalaysa Sowdo Cali Barre oo ka mid a dadka ku guda jira howlaha caafimaadka, islamarkaana aqoon durugsan u leh naasnuujinta. Sowdo, ugu horeyn kusoo dhawaaw barnaamijka caafimaadka ee TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa dhowaha walaalkayga.
Waayahay, barnaamijka naasnuujinta ayaanu kaga hadlaynaa toddobaadkan oo diiradda aynu ku saareynaa. In badan waxaanu ognahay in dhibaatooyin ay la kulmaan hooyooyinka xilliga naasnuujinta, sidoo kale caruurtii naaska la nuujinayay hooyooyinka iyagana caqabado gaar ah iyo marxalado kala duwan oo culeysyo ay soo wajahaan. Bal marka hore waxay noo iftiimisaa, bal waa maxay naasnuujin?
Run ahaantii waa su-aal aada u muhiima. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Naasnuujin waa shay aada u muhiima, nolol weyna kule iyo saameyn xoogan hooyada iyo ilmaheeda. Naasnuujin waa shay difaac u leh iyo awood. Hadday hooyada cunugeeda naaska nuujiso, in uu cunugeeda wax badan uu ka badbaado, wax badanna uu u kordho, caqli badan, waxyaalo badan, faa-iidooyin badan ay ka hesho hooyada dhankeeda iyo cunugeeda.
Waaya, bal iyadoo taa ay jirto, bal marka maxay tahay faa-iidada ay u leedahay naasnuujinta hooyada? In naaska cunuga ay u nuujiso hooyada, faa-iidada guud ay xambaarsan tahay maxay tahay?
Waxay xambaarsan tahay faa-iido aada u badan oo hooyadana ay u xambaarsan tahay, cunugeedana ay u xambaarsan tahay. Run ahaantii hooyada ilmaheeda yar waxay ka badbaadayaan in ay hooyadu isbitaal ay geyso oo cunuga uu ka badbaada, iyaduna waxay ka badbaadaya cunugeeda dhibka la mari lahayd. Faa-iido aada u badan ay u leedahay hooyada dhankeeda, cunugeedana faa-iido aada u badan ay u leedahay. Cunugeeda jiro ka badbaaday inay isbitaalgeeda inay wax badan la marto, waayo hooyada cunugeeda waa nuujisay, caano saafi iyada naaskeeda ka imaaday nuujisay. Waa aada ay ugu muhiim tahay hooyada.
Waaya, marka aynu eegno dhinaca kale, ilmaha naaska la nuujinaya faa-iido intee leeg ayuu isagii ka helayaa naaska hooyada inuu nuugo, iyadoo jiri karto in cunugii caano kale loo soo godo amaba caano gasacadeysan la siiyo? Bal ilmihii in hooyo faa-iido intee leeg ayay ka heli karaa naaskeeda?
Hooyo faa-iido aada u badan oo cunuga yar ka heli karaa, waayo waxaa kamid a cunuga yar inuu aqli iyo koritaan iyo wax badan uu ka helo, uusa caano gasac lagu keeno uusa ka heli karin, uusa una dhawaa karin, waayo caanaha hooyada naaska wax dhibaato uma keenayo, wax jeermisa malaha, waa caano nadiifa, waa caano aada u muhiima cunuga yar in la nuujiyo.
Waaya, marka iyadoo marxaladahaas ay jiraan, maxay tahay faa-iidada gaarka ah ee caanaha ugu horeeya ee hooyada ka imaanaya naaskeeda ee dambarta loo yaqaano, faa-iidada gaarka la dhihi karo waa uu xambaarsan yahay, uu kaga duwnaan karaa caanaha kale laga yaabo in ay ka dambeeyaan marxalad ahaan, maxay iyadu noqon kartaa? Su-aasha kale ee taagan waxay tahay, sidee loo nuujiyaa ilmaha, tusaale markuu dhasho ilaa iyo 2 sano uu ka gaaro cunugii? Hooyo waxaa laga yaabaa tusaale in cunugii naaska markii ay nuujiso in sanad kadib ay ka jarta caanihii, culeysyo badan cunuga ay soo wajahaan, amaba sanad intuusan gaarin ilaa 2 sano cunugii caanaha lagu gaarsiiyo, faa-iideynta laga iyaduna taa ay xambaarsantahay?
Walaahi waa mid muhiima.
Run ahaantii, cunugu markuu yaryahay caanaha dambarka la yiraahdo waa caanaha ugu muhiimsan oo hooyada inay cunuga ay nuujiso, walow ay wada fiican tahaba inay u dhamaystirto 2da sano cunuga inay nuujiso caanahaas dambarka oo cunuga uu si fiican u nuugo. Waxay kordhinaysaa aqligiisa, waxay kordhinaysaa macnaha korriinada jirkiisa, waxay kordhinaysaa habsami socodkiisa, waxay kordhinaysaa cunuga deganaantiisa, inuu deganaan aada u fara badan uu yeesho, inuu macnaha cunuga markuu soo koro oo maskax badan uu yeesho, inuu hadhowdii ilmaha aan naaska la nuujin oo aada uga duwanaado. Faa'iido aada u badan ay u leedahay caanaha dambarka oo hooyada marka ugu horeysa.
Marka cunugii markuu dhasho ilaa uu ka gaaro 2 sano naaska hooyadii uu nuugo, iyadana maxay xambaarsanaan kartaa?
Waxay xambaarsan tahay cunugaas inuu jirooyin badan uu ka badbaado, in uu hooyadii naaskeedii intaas uu 2 sano uu ku gaaray, wuxuu intaas nafaqa aad u badan, cudurro badana ka difaacmay, aada cudurro u badan oo halisa aa cunuga soo wajaha markuusa naas nuugo. Waan aragnay aada uu uga badbaadaa, wuu asagu ka salin uu noqona cunugii oo caafimaad qaba inuu koro, inuu aada u soo weynaado isagoo cunugii labadaas sano uu soo gaaro isagoon jirooyin aan la kulmin, jirooyinka aadka dhibaatada ugu keena ilmaha yaryar oo aadka u yaryar.
Waaya, dhinaca kale haddii aan waagno, bal maxay tahay culayska ka dhalan kara cunugii haddii aan naas nuujin dhammaystiran uusan hooyadii ka helin, isagu waqtiga loogu talagalay naaska hooyada inuu nuugo kale, tusaale waqti ka yar hooyadii naaska ay nuujiso, maxay tahay caqabada cunugaa lasoo gudboonaa karta?
Maasha Allah, wallaahi waxaa lasoo gudboonaan karta cunugaas yar dhibaato badan. Cunugiyo naaskii waqtigii loogu talagalay aan gaarin laga gooyo waxay u keenaya dhibaato aada u badan. Waa faa-iido xum ay u leedahay cunugii inuu daciif noqdo, inuu jiro ka bixi waayo, inuusa macnaha markuu soo koro uu soo weynaaso uusa cunugii uusa lahayn awoodda cunuga naaska lagu dhammaystiro 2da sano la dhammaystiro uu leeyahay uusa isagu lahayn, uu ka liito, uu ka hooseeyo. Hooyo walba cunugeeda naaska inay siidaa wanaagsan, aada u wanaagsan, ay ku dhammaystirto.
Waaya, marka iyadoo taa ay jirto iyo culeysyadaasi, bal marka maxaa la oran karaa, maxay tahay waxa la gudboon hooyada nuujinaysa cunugeeda naaska 6 bilood oo kale, tusaale cunugii inuu gaaro, amaba tusaale waxa la gudboon maxay noqon kartaa hooyada cunugeeda nuujinaysa naaska ilaa 6 bilood oo kale?
Wallaahi waxay aaday ugu fiicantahay inay nuujido cunugeeda oo 6da bilood uga badiso, cunugeeda u dhamaystirto. Horta 6daas bilood ay u dhamaystirto cunugeeda, kabacdina ay ka sana macnaha 2da sano ay ku fakarto cunugeeda inuu dhamaystirmo naaska.
Waaya, iyadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan, hooyooyinkii qaar tusaale waxaa laga yaabaa in cunugii ay masaasad wax ku nuujiyaan, amaba naaskii cunugii toos uusan u helinoo masaasad caano lagu siiyo, amaba cunugii agab kale loo isticmaalo oo naaska hooyada uusan mar walba u suurtagelin in caano uu ka helo. Bal maxay tahay culeyska iyo dhibaatada ay keeni karto masaasada in cunugii wax lagu nuujiyo?
Wallaahi su-aal aada u muhiim wey. Masaasada dhibaatooyinka ugu badan waa midda keenta cunuga jiray u keeni cuduro, macnaha afka oo kaleeto, quman xanuun oo kaleeto cunuga u imaana. Wuu yaryahay cunuga, awood uma lahan macnaha inuu masaasadan waa caag oo aad u dhuuqo, macnaha kamana baahi tiri karto, oo naasku sida uu awood ugu leeyahay inuu ka baahi tiro cunugan uu ka qarqado, walow dadku ay yiraahdaan waa loo weheliyaa, uma fiicna masaasada. Aniga hooyada waxaan dhihi lahaa inay cunugeeda naaska siiso intay masaasada ay nuuji lahayd. Masaasada waxay ku sababaya cudur intoo kaleeto cunugu aad markuu yaryahay oo kaleeto, cunug masaasad lagu bilaabayo arkay, awoodeed ma laha cunuga, aad u yaryahay. Inta uu ka helayo naaska macnaha kama helayo masaasad, uma dhow. Masaasadu waa shay macnaha aniga ahaanteyda shay aada u xun wey, macnaha mana fiicna caafimaad ahaana uma fiicna cunuga. Waa shay caaga oo meel lagu soo sameeyey oo macnaha cunugan aada u yaryahay, carabkiisu uu yaryahay, awood uma lahan, qubankiisan macnaha awood jiiditaankaas uma lahan. Caanahaas in keligiis loo soo gado macnaha oo masaasad inta la siiyo uma fiicna cunuga yarka.
Marka maxaa hadda tusaale ahaan hooyadii la gudboon haddii arrimahaas oo kale ee hadda culeysyadaasna ay jiraan, cunugii caqabado badan hooyada laga yaabo inay caafimaad ahaan aysan u dareensaneen, Culayska cunuga wuu u imaan karaa iyada u arki karto in wax fudud ay tahay. Bal maxaad tala ahaan hooyada ku habboon ayaad is leedahay arrinta in laga siiyo kale?
Wallaahi hooyada tala ahaan waxaa ku habboon hooyada horta cunugan waa cunugeeda inuu aada u yaryahay inay ogaato cunugeeda caafimaadkiisa inay ka fakarto. Hooyada waa ogna cunugeeda aad ayay u jeceshaha, laakiin caafimaad ahaan inaysan u fahamsanayn macnaha shaygan inuu u fiican yahay iyadoo ay u malaysaa dhici karta. Runaantii aniga hooyada waana waxaan usoo jeedi lahay inay naaska cunugeeda inay naaska siido, masaasadana ay ka dhaafto ilaa uu awood yeelanayo cunug. Waxyar waa loo weheli karaa marka uu soo weynaado sanad iyo 6 bilood iyo camal, markaas wax yar caano inay meel dheer macnaha aysan la caadaysan, wax yar inay marmarka qaarkood siiso oo kaleeto, laakiin inay cunugeeda ay uga dhigto macnaha si joogto ah ma u fiicna caafimaad ahaan. Hooyada waxaan ku waanin lahaa aniga hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka dhaafaan masaasada ay ilmaha yaryar aadka ula caaday. Cunugaaga waa masaakiin, wuu yaryahay, waa inay naaska siiso cunugeeda, masaasadan ay ka dhaafto. Masaasadan waa shay dhibaato u keenaya cunugii, awood uma lahan inuu yidhaa waxaan waa idhibayaan ha laga dhaafo, laakiin hooyada cunugeeda dantiisa waxay ku jirtaa inay naaska nuujiso. Masaasadana walow ay fiicanta wax yar inay ugu dhafto, laakiin haday markaas macnaha ay naaskeedu awood, waa ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed macnaha waxaa jira naaskeedu caano badan hooyo uu leeyahay, caano uu yaryahay, waa waxyar inay hadduu yaryahay naaskeedu kaleeto ay istiraa cunugaaga kuma filma, ma baahi tiri karo, waxyar inay siiso oo macnaha oo ah caano ay ugu darto oo masaasada ah, laakiin aysan u caadaysin, ay macnaha joogto uga dhigin, ay naaskeeda u wehelido.
Waay, bal marka talada guud ee hadda haweenka Soomaaliyeed amaba hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada u jeedin lahayd maxay noqon kartaa guud ahaan markaanu ka hadlayno naasnuujinta, faa'iidada cunuga uu heli karo, faa'iidada hooyada ay ka heli karto, iyo cunuga hooyada in waqtiga loogu talagala caanahaba uu dhammaysto inuu naaskeeda uu ka jaqo?
Walaahi waxaan u jeedi lahay tala aan aniga nafteyda aan isku waanin lahay, aan walaalaheyga aan jeclahay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo idil aan u jeedinayo, waxay tahay cunugeeda inay naaska u dhammaystirto. Cunugeeda wuxuu dhamaystirma awood uu yeelana, wuxuu noqonaa cunug aada u firfircoon. Hooyada, hooyo walba hadday rabto cunugeeda inuu awoodaas wanaagsan oo u yeesho, inay naaska nuujiso aan ku baraarujina aniga, waayo aqoonaa u leeyaa. Laakiin hooyo walba oon aqoon u lahayn intaas aa waana aniga nafteydana waa ku waanin lahaa, ayadana waa waano iga waana ah oon siinayo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waaya, bal su-aasha ugu dambeysa, dhibaato noocee ah ayay ku keeni kartaa hooyada haddii aysan nuujin ilmaheeda, haddii aysan hooyada cunugii naasaha ama caano aysan siinin? Bal dhibaato intee leeg ayay ku keeni kartaa arrinta hooyadii? Ma waxaa jira dhibaatooyin hooyadii dib ugu soo laabanaya haddii naaskeeda caanihii cunuguusan ka jaqin?
Walaahi maasha Allah, waa su-aal muhiim. Hooyada Soomaaliyeed cunugeeda haddaysan nuujin dhibaato noocee ah ugu keeni karaa? Waa su-aal aada u muhiim. Dhibaato haddaysan cunugeeda hooyada aysan nuujin, dhibaato aada u fara badan u keeni karaa, iyada dhankeedana u keeni karaa, cunugeedana uga imaan karta, waayo cunugeedu wuu dhibaateysan yahay, caanihii naaskeeda ku jooga wuu u baahan yahay. Iyadiina naaska caanaha markay hooyadu dhasho, haddaysa cunug aysan nuujin oo kaleeto, inay cudurka kansarka oo kale ay ka qaado tusaale ay halis ugu jirtaa, iyadoo cunugeeda u baahan yahay haddaysan nuujin, macnaha waa dhibaato aada u fara badan u keenay.
Bal waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo wada gaarnay. Caafimaadka oo hadda dad badan baa na daawanaya oo hooyooyin badan suurtagal ay tahay inay na daawanayaan oo barnaamijkii wax badan ay ka faa'iideen. Marka ma isleedaha bal hadda hooyooyinka Soomaaliyeed xagga naasnuujinta sanadahan dambe wax badan way la qabsadeenoo caruurtii in muddo ka yar amaba waqtigii loogu talagalay in ilaa 2 sano cunugii naaska hooyada uu jaqo amaba uu nuugo way suurtageliyaan badi, mise weli waxaa jira gaabis hooyooyinka qaar weli ay sameynayaan?
Maasha Allah, wallaahi waxaa jirta, aniga waxaan isleeyahay horta sidii hore ma ihin oo waxaa badata dadka dhakhaatiirta noqonaya, dadka macnaha waxbaranaya, caafimaadka aada u faafay, maasha Allah. Laakiin weli waxaa jira mugdi ah in aysa hooyadii, hooyooyinka qaar aysan ku baraarugsaneyn, walow ay badatay caafimaadka in dadku ay yaqaaneen, in laysku baraarujiyo, in guri macnaha Badanaa hadeertaan qof walba guri macnaha uu kasoo jeedo inuu joogo gurigaas dhexdiisa qof caafimaadka yaqaana oo ku baraarujinaya, laakiin weli waxaa jira hooyooyin aan weli aan heerkaas macnaha aan ayadoo caafimaadka bartay aan weli aan ogeyn in naasnuujintu ay muhiim tahay. Laakiin waa in ay hadeertaan waa aada teknolojiyad ha ahaato, nuuc walba ha ahaato, waa aadaa loogu soo gudbiyaa. Naasnuujinta hooyada aaday muhiim ugu tahay walaahi, waana marba marka ka dambeeya waxaa lasoo gaaraa macnaha caafimaad aada u heer sareeya, waayo dhalinyaro Soomaaliyeed caafimaadka baranayda inay dadka u gargaaraan macnaha Soomaaliyeed oo ayagu caafimaadka wax ka fahansaneyn raba inay wadankooda macnaha dadkooda iyo bulshadooda ay aada u horumarta raba.
Marka ma la oran karaa bal hadda tusaale dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada soo baxaysay hadda wax baranaysa, gaar ahaan haweenka wax baranaya oo kale, fursad way u noqon kartaa bal hadda culeysyadii xagga naasnuujinta ee hooyooyinka ka haystay, bal arrintaa wax badan way ka bedeli karaan haddii wacyigelinta ay badiyaan?
Haa wallaahi, sax weeye. Aniga ahaan waxaan jeclahay inaan hooyo walba oon arko inaan waaniyo, laakiin ma kala gaaro bulshadeena Soomaali, Ilaahay aada u weyneeyey. Laakiin hooyo gabar walba oo barata caafimaad waxaan aniga aan ku wacyigeli lahay in ay sameyso dad badan ay waxgaarsiido, maadaama ay iyadu taqaano waxaan walaasheed aqoonin, wax aan macnaha hooyadeed aysa fahansaneyn inay aada u gaarsiido.
Waayahay daawadayaal, waxaynu soo wada gaarnay guntii gunaanadka barnaamijkeena caafimaadka. Waxaana barnaamijka diiradda aynu ku saarayna toddobaadkani naasnuujinta iyo hooyada faa-iidada ay u leedahay. Waxaa barnaamijka toddobaadkan igala qayb gashay Sowda Cali Barre oo ka mid ah dhalinyarada aqoonta durugsan u leh xagga caafimaadka, islamarkaana wax ku bartay dalka. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV iyo sidoo kale warbaahinta Eagle Media soo gudbintiisa. Waxaa barnaamijka xagga kaamirada iyo sidoo kale soo saaristiisa gacan weyn ka geystay saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig. Anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseenna waan idinla socodsiinayay barnaamijkan lamid ah. Inta aynu ku wada kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.